Kulan wacan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal kale oo xiiso leh. Maantana waxaan ka hadli doonaa afgembigii militari ee 21-kii Oktoobar sanadkii 1969-kii, qabiiladii ay ka soo jeedeen golihii sare ee kacaanka, darajooyinkii ay haysteen golihii sare ee kacaanka iyo magacyadoodii ayaan halkan kusoo gudbin doonaa maanta. Waxayna ahaayeen 25 sargaal oo ka mid ahaa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoo afgembi aan dhiig ku daadan ku qabsaday Soomaaliya muddo 21 sanana dalka xukumayey. Balse maanta waxaan uga hadli doonaa saraakiishaas magacyadoodii, qabiiladii ay ka soo jeedeen iyo darajooyinkoodii ciidan markii ay qabsanayeen xukunka. Kaalinta koowaad waxaa ku jira Sarreeye Gaas Maxamed Siyaad Barre. Qabiilkiisa wuxuu ahaa Mareexaan, gaar ahaan wuxuu kasii ahaa reer Diini. Sarreeye Guuto Jaamac Qoorsheel, qabiilkiisa wuxuu ahaa Harti Daarood, gaar ahaan Warsangeli. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira Sarreeye Guuto Maxamed Caynaanshe Guuleed, qabiilkiisa wuxuu ahaa Isaaq, gaar ahaan Habar Yoonis. Kaalinta afaraad waxaa ku jira Gaashaanla Dhexe Xuseen Kulmiye Afrax, qabiilkiisu wuxuu ahaa Abgaal, gaar ahaan wuxuu kasii ahaa Wacaysle. Gaashaanla Dhexe Axmed Maxamuud Cadde Qoorweyne, qabiilkiisu wuxuu ahaa Abgaal, wuxuuna kasii ahaa Harti Abgaal. Kaalinta lixaad waxaa ku jira Gaashaanla Dhexe Salaad Gabayre Kaniire, qabiilkiisu wuxuu ahaa Abgaal, wuxuuna kasii ahaa Wacaysle. Kaalinta toddobaadna waxaa ku jiray Gaashaanla Sare Maxamed Cali Samatar, qabiilkiisu wuxuu ahaa beesha shanaad, gaar ahaan beesha Tumaal. Kaalinta sideedaad waxaa ku jira Gaashaanla Dhexe Cabdalla Maxamed Faadil, qabiilkiisu wuxuu ahaa Carab Muwalad. Macnaha muwalad waxaa loo yaqaan dadka iska dhalka ah oo Soomaalida iyo Carabtu ay iska dhaleen, dadkaas ayaa loo yaqaanaa muwalad, wuxuuna ahaa nin muwalad ah. Kaalinta sagaalaadna waxaa ku jira Gaashaanla Dhexe Cali Mataan Xaashi, qabiilkiisuna wuxuu ahaa Mareexaan, reer Diini. Kaalinta tobanaad waxaa ku jiray Gaashaanle Ismaaciil Cali Abukar, qabiilkiisu wuxuu ahaa Isaaq, gaar ahaan Habar Jeclo. Kaalinta 11aadna waxaa ku jira Gaashaanle Axmed Saleemaan Cabdalla amba Dafle, qabiilkiisuna wuxuu ahaa Dhulbahante Maxamuud Ugaas Maxamuud Ugaaryahan. Kaalinta 12aadna waxaa ku jira Gaashaanle Maxamed Cali Shire, qabiilkiisu wuxuu ahaa Dhulbahante, Nuur Axmed ayuu kasii ahaa. Kaalinta 13aadna waxaa ku jira Gaashaanle Faarax Wacays Dhuule, qabiilkiisu wuxuu ahaa Dir Ciise Madoobe. Kaalinta 14aadna waxaa ku jira Gaashaanle Dhexe Maxamuud Geele Yuusuf, qabiilkiisu wuxuu ahaa Majeerteen Cusmaan Maxamuud. Kaalinta 15aadna waxaa ku jira Gaashaanle Maxamed Sheekh Cusmaan, qabiilkiisu wuxuu ahaa Murusade. Kaalinta 16aadna waxaa ku jira Gaashaanle Maxamuud Mira Muuse, qabiilkiisu wuxuu ahaa Ogaadeen, reer Cabdille. Kaalinta 17aadna waxaa ku jira Dhamme Axmed Maxamuud Faarax Laxwase, qabiilkiisu wuxuu ahaa Isaaq, gaar ahaan Habar Awal. Dhamme ama Saddex Digle. Kaalinta 18aad waxaa ku jira Dhamme Muuse Rabiile Good, qabiilkiisa wuxuu ahaa Samaroon Gudabiirsi. Kaalinta 19aadna waxaa ku jira Dhamme Cismaan Maxamed Jeelle, qabiilkiisu wuxuu ahaa Xawaadle, Cabdalla Samatalis ayuu kasii ahaa. Kaalinta 20aadna waxaa ku jira Dhamme Maxamed Cumar Cabdi Jees, qabiilkiisu wuxuu ahaa Ogaadeen, reer Isaaq. Kaalinta 21aadna waxaa ku jiray Dhamme Cabdulqaadir Xaaji Maxamed Masalle, qabiilkiisana wuxuu ahaa Mareexaan, reer Guuleed Faarax. Kaalinta 22aadna waxaa ku jira Dhamme Axmed Xasan Muuse, qabiilkiisa wuxuu ahaa Isaaq, gaar ahaan Habar Jeclo. Kaalinta 23aadna waxaa ku jiray Gaashaanla Sare Cabdirasaaq Maxamuud Abuukar, Qufacdiid ayuu ku magac dheeraa, qabiilkiisu wuxuu ahaa Mareexaan, Cumar Majeerteen Cumar Maxamuud. Kaalinta 24aadna waxaa ku jira Dhamme Cabdi Warsame Isaaq, qabiilkiisu wuxuu ahaa Dir, Gaadsan ayuu kasii ahaa. Kaalinta 25aadna waxaa ku jiray Dhamme Bashiir Yuusuf Cilmi Qoslaaye, qabiilkiisa wuxuu ahaa Habargidir, Sacad ayuu kasii ahaa. Intaas waxay ahaayeen 25kii golaha sare ee kacaanka ee waddanka afgembiga ku qabsaday, afgembi aan dhiig ku daadan, waddankana xukumayey muddo 21 sano ah. Darajooyinkoodu way isdalaceen, qaar siyaasiyiin ayay noqdeen, qaarna waxay noqdeen jenaraallo oo way sii dallaceen, ciidankana darajooyin aad u waaweyn ayay ka gaareen. Soomaaliya burburkii kadib waxay gashay fadqalalo iyo fowdo iyo dagaallo sokeeye, hogaamiye kooxeedyo, wadaado, maamul goboleedyo oo hadda lagu jiro oo waddankiisii kala qaybiyey, mashaqooyin isbiirsaday ayna Soomaaliya lagu hala gashay. Soomaaliya dadkii u dagaalamayey in ay Siyaad Barre ka hor yimaadaan, markii ay ka hadli jireen arrimaha dalka waxa ay sheegi jireen in keligii taliga in la rida ay tahay, laakiin wixii lagu bedeli lahaa mayna ka fikirin, waana sababta keenta burburka Soomaaliya. Waxaana waddankii loo qaybiyey maamul goboleedyo ku dhisan inay ajnabi dabada la galaan, waddankiina sii qaybiyaan, ummaddiina ay sii kala irdheeyaan. Maamul goboleedyada laftirkoodu waxay ku salaysan yihiin qabiilo, oo waa maamul goboleedyo matala qabaa'il. Hadba deegaan kasta qabiilka otun weyn ayaa intii kale ku fadhiya.
Kasoo bilow Somaliland, beesha dhexe amba Isaaq ayaa ku fadhiya beelaha kale oo raba inuu wixii magaca Somaliland ku yimaado isagu qaato, isagu madax ku noqdo, isagu matalaad ku yeesho, inta kalena ay wixii ay Isaaq ogol yihiin oo taabac ku noqdo. Ku xeji SSC oo kad hadda la dhisay, ku xeji Dhulbahante ayaa raba inay iyagu majority ka ahaadaan, inta kalena ay minority ka ahaadaan. Wixii magaca Waqooyi Galbeed ama SSC lagu helana ay ayagu qaataan, inta kalena ay ku dulmanaadaan. Waxaa ku xigta Puntland. Markaad timaado, Majeerteen ayaa ku fadhiya. Qabiilada kaleo dhan ma ogola in ay madaxa soo taagaan. Matalaadda Puntland iyo matalaadda ay ka helaan maamul goboleedyada kale iyo lacagaha waxay rabaan inay ayagu beeshaas kaligeed qaadato oo iyadu ay waxay doonta ka samayso. Waxaad ku soo xojisaa Galmudug oo ku xigta. Waxaa isku haysta Habargidir dhexdeeda. Qabiilada kale waa ka minority, waana qabiilada laga tirada badan yahay, iyagoo siyaasadda Galmudugna ay isku bedelaan Sacad, Saleemaan iyo Cayr, inta kalena ay ka tahay daawadayaal. Hirshabeelle imow, Abgaal ayaa ku fadhiya, Xawaadlana wuu kula dhegan yahay, qabiiladii kalena way ka yaaban yihiin sida laysugu dhegan yahay. Ayaga laftirkoodu waxa meesha ka socda markhaatiyaal ayay ka yihiin. Koonfur Galbeed markaad timaado, waxaa laysu haystaa Laysaan iyo Jaroon iyo Hadamo, halka Raxaweyntii kalena ay daawadayaal ka tahay iyo Soomaalidii kale oo ku nooleed Koonfur Galbeed. Wayna ku dulman yihiin, waana maamullo ay dhisteen inta badan amba dhammaanba dowlado ajnabi ah oo raba inay Soomaaliya kusii qaybiyaan. Jubbaland markii la yimaado, waxay isu haystaan Mareexaan iyo Ogaadeen. Qabiiladii kale Soomaaliyeed ee la deganaa Jubbalandna markhaati ayay ka yihiin waxa dhacaya iyo sida ay wax u socdaan. Labadan qabiil ayaaba kala dhammaan la. Marka maamul goboleedyadan ku dhisan casabiyadda iyo qabyaaladda waxay ku fadhiyaan danihii guud ee ummadda, hadday ahaan lahayd horumarkii, in la dhiso wadooyin, in la dhiso buundooyin, in warshada la sameeyo, in wadanka laysu furo, in siyaasadda laga heshiiyo, doorashooyin xor iyo xalaal ah oo dadku cidda ay rabaan doortaan la gaaro. Waxaasoo dhan ma muuqdaan, laakiin waxaa muuqda kursigaa sidii lagu heli lahaa oo qabiilba qabiil kale uga ridan lahaa. Wixii ku yimaadana magaca dowladdana qabiilka meesha haysta oo u cuni lahaa, kuwan kalena ay uga daba qaylin lahaayeen. Xataa federaalka imaw, ayaguna waa sida. Nin kasta oo musharax madaxweyne ah ma doonayo inuu ummaddan wax ka bedelo. Wuxuu doonaya inuu sideera kusii hayo, lacag ka sameeyo oo ku mushtaro. Markuu xilkiisu dhammaadana sidii looga daba buuqi jiro kuwii hore looga daba buuqo. Waana tamaanta annagana haysata haddii aan nahay Soomaali oo aan aragno afartii sanaba mar in buuqu halkiisi kasii labaleexansado. Barnaamijkeennii maanta oo aan uga hadlaynay taariikhda 25-kii golihii sare ee kacaanka intaas ayaynu kusoo gebagabeyn doonaa. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada nagu xiran oo ka mid a janalkeenna Weheliye, rukumo oo subscribe soo dhe. Haddaadan ka mid ahayn, kusoo bir. Haddaad ka mid tahayna, aad baad u mahadsan tahay. Like-ta, share-ta iyo comment-iga hanaga saacidin si janalka uu hore u socdo oo aan ummadda u soo gudbino aragtida saliimka ah oo ka caafimaadka qabta qabyaaladda, kala qaybinta, kala fogeynta ummadda, isku dirka, kumushtarka. Waxaasoo dhan anigu waa ka fayownahay, waana ka caafimaad qabnaa. Si xor ah iyo aragti caafimaad qabta oo dhab ah oo aan been lagu darin ayaynu halkan kusoo gudbinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.